Rasuul kastaaba waa nebi, laakiin nebi kastaaba rasuul maaha. Oo risaalad cusub loo dhiibay rasuul baa la yidhaa. Anigu nebi baan ahay, mursal miihi, Ilaahay wuu ii waxyooday, laakiin aniga Ilaahay dadka gaadhsiiya ma odhanin. Marka la eego nebi iyo rasuul way kala xeel dheer yihiin. Rasuul waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo qowm gaaloobay loo diray. Culimmada islaamka ee Ilaahay fiqhiga diinta u furay markay isku dayeen inay qeexaan maxay ku kala duwan yihiin nebi iyo rasuul, saddex qowl ayaa ugu muhiimsan oynu ka soo qaadanaynaa. Saddexdaa qowlka ugu sii muhiimsanna waan bayaaminaynaa. Qola waxay tidhi rasuul huwa man bacatahu Allahu birisaalatin wa sharcin jadiid. Rasuul waxaa laga wadaa waa axad Ilaahay uu doortay, uu soo diray, risaalad cusubna wuu wadaa. Kaasi waa rasuul baa la ydhaha. Mar haddii kitaabba Ilaahay u soo dejiyey, axkaam hor leh Ilaahay uu u soo dhiibay, rasuul baa la yidhaha. Nebina waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen huwa man nusila calayhi alwaxyu, waa axad Ilaahay waxyi u soo roga min Allaahi xagga Ilaahay, liyadcuwa licibaadati illaahi calaa axadi asharaa'ici alatii anzalaha Allahu calaa rasuulin min qabl. Nebina waxaa la yidhaahdaa axad Ilaahay soo diray oo la amray oo Ilaahay u waxyooday, risaaladii kaa horraysay ee nebigii kaa horreeyey loo soo dhiibay, adiguna xooji. Oo maalan tusaale Nebiyullaahi Sulaymaan oo kale iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil ee ka dambaysay Nebi Muuse oo dhammu wax risaalada may haysan, laakiin dhammaantood waxay amranaayeen inay xoojiyaan risaaladii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee Towraad ahayd. Markaa nebi kasta oo Ilaahay u waxyooday inuu nebi yahay oo la doortayna Ilaahay u sheegay oo malaggii u waxyo yacni warka keeni jiray u yimi oo la faray oo la yidhi nebi baa tahay, risaaladii kaa horraysay boodhka ka tun, kaasaa nebi la yidhaah. Markaynu sidaan idhaahno ereyga nebi muxuu ka yimi? Min annaba'i buu ka yimi. Naba'na waa khabarka culus ama khabarka muhiimka ah baa naba' la yidhaa. Taa macnaheedu waxa weeye waa dar Ilaahay uu khabar iyo war ku soo dejiyey. Waxaana yidhaahdaan culimmadu marka la eego nebi iyo rasuul way kala xeel dheer yihiin. Dhammaan axad kasta oo Ilaahay u waxyoodo, ama risaalo cusub ha sito ama risaalo ka horraysay ha xoojinaya ee kay doontaba ha noqotee, nebi baa la yidhaah. Axadka si gaara inta loogu waxyoodo la yidhi qaad oo risaalada dadka gaadhsiina, rasuul baa la yidhaah. Halkaa waxaa ka dhalanaysaa inaynu nidhaahno rasuul kastaaba waa nebi, laakiin nebi kastaaba rasuul maaha. Rasuul kastaa waa nebi, waana loo waxyooday, amarna waa la siiyey, qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir. Laakiin nebi kastaaba rasuul ma ahan, nebi kastaa rasuul ma ahan. Sidaa darteed waxay leeyihiin ambiyadu amarka la siiyey faafida ayay ku kala duwan yihiin. Qolo waa sidaasoo warkoodu halkaasuu dhigmay. Axad kasta oo risaalad cusub loo dhiibay rasuul baa la yidhaa. Axad kasta oo risaalad ka horraysay boodhka ka tun lagu yidhina nebi baa la yidhaa. Wa qaala aakharuun, culimmada qaar kalea waxay yidhaahdeen alrasuulu huwa man ursila ilaa qowmin kaafiriin. Rasuul waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo qowm gaaloobay loo diray, diintii ka leexday oo waddadii saxda ahayd ka baydhay, kaasaa rasuul la yidhaah. Waannebiyu man ursila ilaa qowmin mu'miniin. Nebina waxaa la yidhaahdaa qowm haddii alla yidhaahdo mu'miniin ah, laakiin in la toostoosiyo uun u baahan oo aan shirki iyo gaalnimo iyo sheekadaas aan ku dhicin ayaa la yidhaahdaa nebi. Qolana saasay markaa leeyihiin. Dhammaan nebiyada Ilaahay soo dirayna bay yidhaahdeen waxay u taagnaayeenuun inay shareecadii ka horraysay dadka ku xukumaan. Daliilna waxaa noo ah bay yidhaahdeen Aayadaha Ilaahay uu yidhi: innaa arsalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Waxaanu soo diray diinta Towraat la yidhaahdo, kitaabka Towraat la yidhaahdo, xaal ay hanuun iyo nuur wadatay oo aanu ugu talagallay yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, inay ambiyadu ku xukumaan dadka muslimiinta ah. Dadkii islaamay ayay nebiyadani xukumayaan baa Ilaahay yidhi. Markaynu sidaa nidhaahno oo nebi iyo rasuul farqigaasaa u dhaxeeya aynu nidhaahno, waxaynu fahmi doonnaa aayadda Qur'aanka ee Ilaahay uu leeyahay wakhaatama annabiyiin. Nebi Moxamed wuxuu ahaa khaatimkii ugu dambeeyey nebiyiinta, oo Ilaahay ma odhan wakhaatama almursaliin, mursaliinta kii ugu dambeeyey baan ka dhignay Nebi Moxamed, Ilaahay ma odhan. Oo haddii la yidhaahdo khaatama almursaliin, waxaa ka dhalan lahayd anigu nebi baan ahay, mursal miihi, Ilaahay wuu ii waxyooday, laakiin aniga Ilaahay dadka gaadhsiiya ma odhanin, oo Ilaahay aniga wuu ii waxyooday laakiin rasuul miihi. Laakiin marka la yidhaah nebi, rasuulkuna inuu anfisan yahay. Laakiin haddii rasuul keliya la anfiyo, waxaa ka dhalan kara inuu qof yidhaahdo anu nebi baan ahay, rasuul miihi. Lidaalik baa rasuulku markuu isbayaaminayay wuxuu yidhi: innahu laa nebiya bacdii, innahu laa nebiya bacdii, aniga gadaashay wax nebiya oo soo bixi doonaa ma jiro. Marka qolana saasay tidhi. Qolo kale waxay yidhaahdeen annabiyu huwa aladii yuuxaa ilayhi bisharcin, waa ruux Ilaahay u waxyoodo oo sharci u soo dejiyey, laakiin laguma waajibinin inuu dadka gaadhsiiyo. Rasuulna waa axad loo waxyooday oo lagu waajibiyey inuu dadka gaadhsiiyo. Waa qowlkii saddexaad. Kii hore wuxuu ahaa nebi waa axad loo waxyooday laakiin kutub hore boodhka ka tumaya. Kanse waxay iyagu leeyihiin nebiga waajibkuma aha inuu dadka gaadhsiiyo. Marka qowlka ugu xoogga badan leh ee ugu raajaxsani waxa weeyaan nebi rasuul waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo kaafiriin loo diray, nebina waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo dad mu'miniina loo diray. Lidaalik waxaynu odhanaynaa ama ay culimmadu yidhaahdaan ahlulcilmigu, awalu rasuulin arsalahu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa hada alardi kaana nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Ilaahay soo diro adduunyadan uu u soo diro rasuul ahaan waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux rasuulkii Ilaahay buu ahaa, laakiin nebiyaal baa ka horreeyey. Nebiyullaahi Aadam baa ka horreeyey, Nebiyullaahi Shiith baa ka horreeyey, Nebiyullaahi Idriis baa ka horreeyey. Dhammaan nebiyaal bay ahaayeen, laakiin iyagu waxay ku raaxaysanayeen wakhtigooda wax shirkii ma jirin. Macaasi waa la sansamayn jiray oo dee kii ugu horreeyey Haabiilba, Qaabiilba Haabiil waa kii dilay walaalkiisa, waa kii dilay. Macaasi way dhici jirtay zamankooda, laakiin gaalnimo Ilaahay la dafirsan yahay waxaa ugu horraysay ama Ilaahay loo shariik yeelo zamankii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Zamankii Nebiyullaahi Nuux ayaa ugu horreeyey shirki iyo gaalnimo lagu dhaco. Nebiyullaahi Nuux wuxuu la dagaalamayey shirkigii iyo gaalnimadii ay ku dhaceen qowmu Nuux. Iyana waa kii isku boorin jiray: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasran waqad adalluu kaiira walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaala. Marka Nebiyullaahi Nuux baa mashaqadaasi la kulantay, waana nebigii ugu horreeyey ee ka howlgalay inuu makhluuqaadka uu ka waaniyo shirkiga. Iyana waa ku mitideen gaalnimadoodii. Dabadeedna dagaal adag baa nebigaa iyo ummaddiisii dhex maray, waxay ku dambaysayna waa wada ogtihiin. Marka haaulaa'i hum alambiyaau waalmursaluun. Waxaynu markaa haddana in yar ka tilmaamaynaa cadadka Ilaahay uu adduunyadan u soo diray ee nebiyaalihii imisay ahaayeen. Nebiyaalka Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, sida war uu soo saaray Abu Dar Alghafaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Wuxuu leeyahay, Nebiyullaahi Muxamed baan weydiiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh, nebi Allow, adduunyadan imise nebi baa soo maray? Adduunyadan imise nebi ayaa soo maray baan weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa 124,000 oo nebi baa arlada soo maray. 124,000 oo nebi ayaa dunida soo maray. Intaas 124,000-ka ee nebi waxaa mursaliin ka ahaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 315 baa mursaliin ahaa. Inta kalena waxay kaabayeenoo markay soo baxaan ummad, yacni nebiyada risaalada loo dhiibay unbay risaaladooda xoojinayeen. 315-ka rasuul Qur'aanka kariimka ah waxaa lagu xusay 25 nebi baa lagu xusay. Minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. 25 nebi ayaa Qur'aanka kariimka ah Ilaahay uu ku sheegay asmaa'dooda ayuu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Markaa 25-kaa nebi tartiib bay lahaayeen, way kala horreeyeen, way kala dambeeyeen. Waxaa ugu horreeyey nebi Ilaahay soo diro Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebi ahaanna waxaa ku xigay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam. Idriisna waxaa ku xigay, inta Qur'aanku sheegay baan ka warramaynaaye, Nebiyullaahi Nuux. Waa nebigii markaa mashaqada ugu badanay ay la kulantee duufaanada iyo dadkiisii lagu hafiyey webiyada. Waxaa ku xigay Nebiyullaahi Huud, haddana waxaa ku xigay Nebiyullaahi Saalix, intaa waxaa ku sii xigay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam.